Ku soo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waa habeennimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 14-ka bisha Juun sannadda 2020-ka. Ku soo dhawaada warka habeennimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Warar lagu kalsoon yahay oo ay heshay shabakadda Sirta Media ayaa sheegaya in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo in muddo ah diidanaa inuu aqoonsado hoggaanka Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa ugu dambayntii maanta u sheegay beesha caalamka inuu ka tanaasulay fakarkiisa ku aadanaa Madaxweyne Axmed Madoobe, isla markaana uu diyaar u yahay in uu la kulmay Axmed Madoobe. Ma ahan inuu jiro garasho ama dareen ka yimid Farmaajo, laakiin waa culeys ay saareen beesha caalamka, maadaama shirka dowlad goboleedyada oo la filayo inuu ka dhaca xarunta Xalane islamarkaana uusan ka hortegi karin, ayaa Farmaajo waxa uu ku qasbanaaday inuu aqbalay inuu shirka ka qayb galo, isagoo afkiisa ka sheegi doona inuu aqoonsan yahay dowlad goboleedka Jubbaland iyo hoggaanka Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Qoraal uu Madaxweyne Farmaajo galabta u qoray beesha caalamka ayuu ku sheegay in uu si shuruud la'aan ah kula kulmi doono Axmed Madoobe, kulankana uu ka barbardhici doono shirka dowlad goboleedyada ee lagu waday inuu ka dhaca magaalada Muqdisho asbuuca soo socda. Sidoo kale Madaxweyne Farmaajo ayaa lagu qasbay inuu isagu u diro beesha caalamka iyo dowlad goboleedyada qoraal casuumaad rasmi ah oo uu ku martiqaadayo in ay ka soo qayb galaan shirka ka dhacaya magaalada Muqdisho. Qoraalku uu u diray dowlad goboleedyada ayaa waxaa ku jiri doona warqadu u qoraya Madaxweyne Axmed Madoobe, isaga oo ku casuumaya mansabkiisa inuu uga soo qayb galo shirkaasi. Tallaabada uu maanta qaaday Madaxweyne Farmaajo ayaa waxaan shaki ku jirin inay ka xanaajin doonto ciidankii iyo shacabkii uu beenta dagaalka ku geliyey, isla markaana cuqdada uu kala dhex dhigay, gaar ahaan shacabka reer Gedo iyo beesha uu ka dhashay ee Mariixaan. Dhanka kale, kumanaan Somaliland daris ah oo dhimatay 30 sano oo halgan xornimo doon ah iyo ballanqaadkii loo ballanqaaday shacabka reer Somaliland dal gooni ah, waxa ay ku soo dhammaatay in madaxda Somaliland ay aqbalaan qorshaha Abiy Axmed uu ku doonayo in Farmaajo dib loogu soo doorto. Qorshahaas ayaana ah mid aan loogu danaynayn ummadda Soomaaliyeed, laakiin laga leeyahay ujeeddo dhibaato hor le gelin doonta ummadda Soomaaliyeed. Haddaba maxaa ka imaan kara heshiis lala galo hoggaanka Farmaajo oo uu wakhtigiisa ay ka hartay muddo ka yar 7 bilood? Ma waxa ay la tahay Muuse Biixi in uu Farmaajo la geli karo heshiis waara? Ma waxaa u muuqatay in Farmaajo u fududeyn kara in Somaliland ay ka go'do dalka Soomaaliya? Waxaan shaki ku jirin in tallaabada Muuse Biixi uu qaadayo ay keeni doonta in Somaliland lagu kala tago ama abuurta xaalad hor leh oo keentay in Somaliland ay gasho xaalad burbur u horseeda, taasoo ah ujeeddada ugu dambaysa oo ay si wada jira u wadaagaan Ismaaciil Cumar Geele, Abiy Axmed iyo Farmaajo. Dhanka kale, iyadoo uu habeenkii xalay ahaa guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi uu soo saaray liiska xubnaha soo qabanqaabin doona kulanka madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, ayaa waxa uu durbadiiba bilaabay qabanqaabada safar degdeg ah oo uu ku tagi doono dowlad goboleedyada si uu ula soo sameeyo wadatashi la xiriira ajandaha shirka iyo goobta lagu qabanayo. Cabdi Xaashi ayaa si qarsoodi ah ugula tashaday Xasan Cali Khayre liiska xubnaha qabanqaabada shirka dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada. Khayre ayaa si hoose ula shaqaynaya Cabdi Xaashi, waxa uuna soo dhoweeyey oo uu dhiirigeliyey safarka Cabdi Xaashi. Haddaba Cabdi Xaashi ayaa waxa uu doonayaa inuu dhowaan safar ku kala taga dowlad goboleedyada, isagoo horey usii wadanaya guddigii uu dhowaan magacaabay. Su'aasha dad badan isweydiinayaan ayaa ah, Farmaajo ma u oggolaan doonaa in Cabdi Xaashi uu u safro deegaanadaasi, mise waxaa marmarsiyo looga dhigi doonaa hawada Soomaaliya oo xidhan? Dhanka kale, maamulka Puntland ayaa ka hadlay kulanka lagu wado in maalinta berita ah uu dalka Jabuuti ku dhex mara madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Somaliland. Puntland ayaa mar kale ku celisay dalabkeeda ku aadanaa ka qaybgelidda wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, iyadoona kulanka berita ku tilmaantay mid aan waxba soo kordhinaynin. Afhayeenka madaxtooyada Puntland Jaamac Dabaraani ayaa sidaasi ku sheegay qoraal uu bartiisa Facebooka ku baahiyey, isagoona hoosta ka xariiqay in Puntland ay u qalanto in door laga siiyo wadahadalladaasi. Afhayeen Dabaraani ayaa sheegay in Puntland ay tahay maamulka keliya ee Somaliland la leh xuduudda, islamarkaana ay tahay in door laga siiyo wadahadalladaasi iyadoo laga duulayo ku shaqaynta midnimada dhabta ah. Dabaraani ayaa ku doodaya in madaxda maamulkiisa ay ka qayb noqdaan kulankaasi, isagoona taa beddelkeeda haddii ay dhacdo ku sifeeyey mid aan masiiri ahayn oo laga leeyahay dana siyaasadeed. Wadahadal Soomaaliya iyo Somaliland oo aan Puntland door laga siinin, anigu garamaayo ujeedka laga leeyahay, waayo cidda ay xuduudda ka dhexaysa waa Puntland iyo Somaliland, ayuu ku yidhi qoraalkiisa afhayeen Dabaraani. Waxa uu intaasi sii raaciyey, marka haddii la rabo in ay wax hagaagaan oo midnimo dhab ah laga shaqaynayo, waa in mas-uuliyiinta Puntland oo ay ku jiraan siyaasiyiinta Puntland ku matala Sool, Sanaag iyo Ceen ay ka qayb galaan wadahadalka. Haddii kale waxa uu wadahadalka ku sifoowayaa mid aan masiiri ahayn oo dana siyaasadeed uun laga leeyahay. Intaas waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa iyo haatan ina soo gaaray. Haddii ay ku dhaafeen wararkeena hore ee xiisaha lahaa, dib u dhegaysa ayagoo rogaal celisa.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Waxaa soo shacbaxaya qorshe in muddo ah la qarinayo oo ku saabsan midow cusub oo dhex maraya Soomaaliya iyo Somaliland, kaasoo uu riixayo dalka Maraykanka. Qorshahan ayaa waxaa qayb ka ah Midowga Afrika, Midowga Yurub, Itoobiya iyo Jabuuti.
Waxaana ujeedku yahay in la helo qorshe ay dib hal dal u noqon karaan Soomaaliya iyo gobollada waqooyi ee la baxay Somaliland. Waxaana madaxweyne noqonaya madaxweyne ka socda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaare ka socda koonfurta Xasan Cali Khayre. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo qorshahan bilaabay kadib kulankii uu isugu keenay madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Somaliland ayaa hadda xilka ku wareejiyey madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, iyadoo lagu waday in ay magaalada Jabuuti isugu tagaan toddobaadka soo socda wafuud kala duwan oo culus. Waxaa magaalada Jabuuti tegi doona madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi culus oo la socda, iyadoo ay sidoo kale qayb ka yihiin dalal fara badan iyo Midowga Afrika. Haddii qorshahani lagu guulaysto, waxaa la filayaa in uu si degdeg ah isku casilo madaxweyne Farmaajo oo bilo dhowr ah xilka uga haray, waxaana muddo ilaa 2 sano ah la dhisi doonaa xukuumad uu madaxweyne ka yahay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, ra'iisul wasaarena uu ka yahay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre. Dhanka kale, xog ururin dhawaan la sameeyey ayaa waxaa lagu ogaaday in shaqaalaha dowladda federaalka iyo saraakiisha ciidamada ay la nool yihiin cabsi la xiriirta shaqadooda. Sida uu talada ula wareegay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uu bilaabay cabsigelinta shaqaalaha rayidka dowladda federaalka Soomaaliya, asagoo soo nooleeyey shaqadii ay qaban jireen NSSD xilligii Maxamed Siyaad Barre, oo shaqadeeda ahayd inay warbixin ka keentay cid kastoo madaxweynaha siyaasaddiisa ka soo horjeedo si tallaabo looga qaado. NISA oo ahayd hay'adda ugu sarraysa la dagaalanka argagixisada ayaa joojisay shaqadaasi, iyadoo bilowday inay soo jaajuusto shaqaalaha rayidka ah iyo mucaaradka dowladda si mar kasta cadaadis iyo ciqaab loogu fuliyo. Dhammaan wasiirada, agaasimayaasha, guddoomiyaasha gobollada iyo degmooyinka waxay si joogta u fuliyaan ciqaab ay ku fulinayaan shaqaalaha ay xukumaan haddii warbixin laga keeno in uu mucaaradsan yahay madaxweyne Farmaajo, ayagoo isugu daraya shaqo kariyad, mushaarka joojin iyo weliba abuurid eed uusan gelin si loo xiro. Waxaa cabsi iyo walwal soo food saaray shaqaalihii oo la kulmaya dabagal joogto ah. Waxay bilowdeen siday ku difaacdaan shaqadooda inay isku ekeysiyaan guulwadayaal, ayagoo aad ka arkaysid inay buunbuuninayaan madaxda dowladda islamarkaana xubnaha mucaaradka aflagaadaynaya. Markii la weydiiyey war adiga shaqaale rayid ayaa tahay, siyaasina ma tihide, maxaa ku geliya olole siyaasadeed? Waxay kugu jawaabayaan waxaan ilaashanaynaa shaqadeena, haddii aan sidaan samaynin waxaa suurtagal ah been masheegayaasha inayna soo farmuuqaan, taasoo ka dhalan doontaa in la eryo. Sidaasi darteed waxaan wax walba u samaynaynaa inaan isku muujino inaan daacad u nahay maamulka una ilaashina biilka reerkeena. Haddii mar kale la weydiiyo bal ka waran siyaasiga aad mar kasta dhaleecaynaysid, haddii uu madaxweyne noqdo Farmaajona meesha ka baxo, shaqadaada yaa u maqan? Wuxuu ku leeyahay dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shaqaalaha iyo ciidanka waa mucaaradi kareen, waayo waxa uu ahaa dimuqraadi ogol ra'yiga ka duwan, una malayn maayo in sida Farmaajo oo kale ay yihiin mucaaradka, waayo waxaan aragnaa siyaasiyiinta isbeddel doonka intooda badan inay yihiin dad ilbaxa fahmina kara xaaladda aan ku jirno. Marka arrintaasi walwalka ma qabno. Sidoo kale xubnaha mucaaradka waxaan u sheegaynaa inaysan noo qabanin oo ay noo dulqaataan, maadaama arrintaan aan u samaynayna biilka reerkeena dartiisa. Mid ka mid ah shaqaalaha rayidka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa yidhi Farmaajo uma naxayo nolosha reeraheena, mas'uuliyad ayaa naga saaran inaan ka taxadirno, waayo Farmaajo dictatori inta uu xukunka hayay ayuu ceeriyey 20,000 oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ah, asagoo ku tilmaamay qabiil. Sidoo kale sirdoonka Soomaaliya oo dhan ayuu kala diray, wuxuu abuuray xoogaga wadaniyiinta. Sidoo kale kumanaan shaqaale rayid ah ayaan maanta ku jirin daatada shaqaalaha, maadaama tiro dhowr jeer uu sameeyey wax badan oo diiwaangelin cusub ah, asagoona diiwaangelin walba ka ceerinayo ku dhowaad 2,000, kuwaasoo beddelkoodana uu kusoo buuxsanaya taageerayaashiisa. Shabakadda Sirta Media inta ay xog ururintaasi waday waxay ogaatay in hadda shaqaalaha dowladda ay aaminsan yihiin mushaarka ay qaataan inuu yahay hantida madaxweyne Farmaajo, kamana dhaadhacsan inay tahay canshuurtii laga soo qaaday shacabka gobolka Banaadir. Halka dhaqaalihii uu ku bixin jiray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee lagu dhisay maamul goboleedyada dalka, lagu dhisay iskuullada, jaamacadaha, cisbitaalada, MCH-yada, xeryaha ciidamada lagu bixin jiray mushaarka shaqaalaha iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya inay ahayd hantida dowladda iyo canshuurta shacabka gobolka Banaadir. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah, Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud maxay ku kala duwan yihiin? Madaxweyne Farmaajo waa keligii talis aanan naxariisanin, sidoo kalena samaystay rag u daacad ah oo gumaada shaqaalaha rayidka ah iyo ciidamada, sidii loogu faa'iidaysta cabsida shaqaalaha iyadoo loo adeegsanayo buunbuuninta baraha bulshada, halkaasoo aalaaba dowladda federaalka shacabka ay ku marin habaabiso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa dimuqraadi ogol in laga ra'yi duwanaado, sidoo kalena aan awood maamul u adeegsanin shaqaalaha iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Sidaasi darteed lagama cabsanayo in uu dhibaato u geysto, waana mas'uul fahmi kara xaaladda uu dalka maanta ku sugan yahay. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media,
Xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta